Kulan habboon daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobareedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Puntland oo iyagoo niyad jabsan ka qulqulaya magaalada Muqdisho kadib markii la ansixiyey dastuurka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Dani maxay uga dhigan tahay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa maantay iyaga oo niyad jabsan waxa ay ka dhoofayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib muddo isbuuc ah oo ay xayirnaayeen, kadib markii iyaga oo dad shacab ah oo ay saarnaayeen diyaarad laga soo celiyey meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xildhibaanadan ayaa muddadii ay socotay wax ka beddelka dastuurka ku xanibnaa ama xabsi ku ahaaba magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa maanta iyagoo niyad jabsan waxa ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo madaxweynaha Puntland horey oo ugu yeeray inay yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si ay shir wadatashi uga qayb galaan. Hase yeeshee, inta aysa aadin ayaaba la joojiyey oo halkaasi waxa ay ku galeen qadka Zoomka ama muuqaal fogaan aragga madaxweynaha Puntland iyo xildhibaanadaasi kadib markii la xanibay. Hase yeeshee, su-aasha isweydiintaada mudan ayaa ah: xilligan haddii ay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, maxay ka bedeli karaan haddiiba la meelmariyo dastuurkii dowladda federaalk Soomaaliya? Puntland iyo Jubbaland maxayse uga dhigan tahay in laga baxay dastuurkii kumeel gaarka? Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kol hore sheegay inaysan ku qanacsaneyn haddii la meelmariyo dastuurka oo ay shalay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo looga baxayo kumeel gaar muddo dhowr iyo toban sano kadib. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa ku go'aan qaatay in ay meel mariyaan islamarkaana dalka laga saara kumeel gaarka dastuurkii ahaa ee lagu xukumayay muddada dhowr iyo tobanka sano ah. Haddaba, maxaa laga fili karaa Jubbaland iyo Puntland? Go'aanadooda maxayse noqon karaan? Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si wada jira u meelmariyey ansixinta dastuurka, islamarkaana dalka laga saaray kumeelgaarkii hubanti la'aantii. Mucaaradka ayaa kulamo gooni gooniya ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay si aada u dhaliileen in dastuurkii dalka kumeelgaarkii laga saaray, islamarkaana ay ku andacoonayaan inaan lagala tashan qeybaha kala duwan ee bulshada ee mucaaradka. Hase yeeshee, dowladda waxay ku adkeysanaysaa in kulamo wada tashi ay la yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Golaha Samata Bixinta, intaba ay ra'yadooda dhageysteen. Hase yeeshee, dood macquul ay la soo fadhiisan waayeen miiska, maadaama loo soo bandhigay inay dhahaan qodobada noocaasi noocaasa ayaan bedeli kartaa. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay oo xalay khudbad dheer jeedinayay in laga qeybgeliyey madasha wadatashiga iyo mucaaradka qeybahooda kala duwan sidii wax ka beddelka dastuurka ay qeyb uga qaadan lahayn, halka qaarna ay ogolaadeen in ay qodobo ku darsadaan dastuurka sidoodana loo meelmariyey.
Waxaa lagu ansixiyey dastuur aan laysku waafaqsanayn. Aqalka sare kooramkiisa sina kuma buuxo. Dad baa codeeyey oo online ku codeeyey baa laleeyahay oo guddoomiyuhu uu qirtay, taasoo jabinaysa dhammaan habraacyada dastuurka lagu habraaca u ahaa iyo xeer hoosaadka labada aqalba. Aqalka sare waxaa laga rabaa 36, kooramkiisa waxaa buuxiya 36 senatar. Aqalka sare waxaa ka maqnaabaan marka rabaa inaan sheego, waxaa ka maqan sideed senatar oo Puntland ah, waxaa ka maqan lix senatar oo Jubbaland ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Galmudug ah, waxaa ka maqan laba senatar oo Koonfur Galbeed ah. 20 senatar ayaa sidaa ku maqan. Laba senatar oo Somaliland ah, waa 20 senatar. 20-ka senatar oo maqan Waa laga been abuurtay, ma joogaan magaalada, way ka maqan yihiin. 20-kaas senator oo annagu waan joognaa, yani way ka maqan yihiin. Labada senator ee Somaliland, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi, way maqan yihiin, annagu waan ka maqannahay. Senatarada kaleeto ee waxa weeyaan maqan, qayb baa cimro jirta, qayb baa magaaladaba joogin oo howlo geeri iyo wax qabsadeen. So sidee ku dhici kartaa in waxa weeyaan aqalkii sare kooramkiisii laga been sheego? Annagaa taagan oo sheegayna xaqiiqada saxda oo jirta. Golaha shacabkana waa la tirinaya insha Allahu tacaala, waana la sheegaya xisaabta maqan biidn illah.
Tillaabada xigta ayaa laga sugayaa iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaadaan, maadaama ay ansixiyeen dastuurkii qaranka ee federaalka ee Soomaaliya. Wixii warara kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah.